Kobcinta dhaqaaluhu waa dhammaystirka qarannimadeenna. Waa amuurtay ku saabsantahay faalladeenna warku, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Kobaca dhaqaalaha ayaa muhiimad weyn u leh dalal badan oo adduunka ah, sababtoo ah waxuu badhitaaraa dhaqaalahooda, kordhiyaana heerka dakhliga, islamarkaana uu kobacaasi gacan ka geystaa xallinta shaqola'aanta iyo dhibaatooyinka kale ee bulshada haysta. Kobaca dhaqaaluhuna waa shay farsamo iyo mid maamul oo siyaabo badan lagu qeexi karo, sida inuu yahay mid ka mida geedi socodka lagu doonayo in si wanaagsan looga faa'iidaysto khayraadka ku jira waddanka si loo kordhiyo dakhliga heer qaran ee sannadlaha ah ee GDP loo yaqaano. Kororka dhaqaale ee dhabta ahna waxaa lagu kortaa inuu muddo dheerna sii socon karo, qiyaas ahaanna marka laysbarbar dhigo uu xajmi ahaan ka badan yahay oo ka wen yahay tirada dadweyne ee dalku leeyahay. Dhaqaale kasta oo salka loo dhigayaana waa inuu ahaada mid hore u sii socon kara oo ay jiilasha dadweyne ee waddanku ka faa'iidaysan karaan mustaqbalka. Dalkeennan Somaliland oo ka mid ah dalalka soo korayana, kobcinta dhaqaalihiisu waxa uu inoo leeyahay ahmiyado ballaadhan oo gacan ka geysanaya sidii aynu u dhammaystiri lahayn qarannimadeenna, oo markii Ilaahayna inala qabtay innaguna aynu dadaal muujinay aynu hore u xaqiijinnay arrimo ay ka mid yihiin hirgelinta nabadda ballaadhan ee aynu kaga duwannahay in badan oo bulshooyinka gobolka deggana, dhismaha hannaan dowladeed oo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka wada gaadhsiisan, ku dhaqanka hab dimuqraadiyadeed oo doorashooyin xor iyo xalaal ahi ku qabsoomaan, xukuumado badanina isku beddeleen, iyo hoggaaminteena oo aynu ku kalsoonaanno. Haatanna aynu ku taagannahay dhabbihii aynu dhaqaalaheenna u kobcin lahayn si aynaan uga hadhin ummadaha qaaradda Afrika ee maalinbata xigta tallaabooyinka horumarka sii qaadaya. Dalkeennan oo juquraafi ahaan buqcad istaraatiijiya ku yaala, khayraadkiisuna bad iyo berriba dihin yahay, ayaa laga maarmaan ay tahay inaynu ka wada faa'iidaysanno si wax soo saarka gudaha dalkeenna aynu kor ugu qaadno oo maalinbata xigta aynu ku fooganaano hawsha ahmiyadda ballaadhan inoo leh si aynu ugu dambaynta ugu tallaabsanno horumar waara. Dhaqaalaheena oo aynu sii kobcinaa waxa uu sii kordhinayaa waxwadaqabsiga dhinacyada badan leh ee aynu dunida la leenahay, kaasoo inaga dhigi doona waddan ay in badan wax kaga xidhan yihiin. Dhaqaalaheena ka imanaya wax soo saarka gudaha oo aynu kobcinaa waxa uu kor u qaadayaa dakhliga sannadlaha ee soo gala muwaadin kasta oo reer Somaliland ah, taasoo gacan ka geysan doonta inay wanaagsanaato duruuftiisa nololeed, maadaama mar kasta oo dakhligeenna gudaha ka soo baxayaa sii kordho uu qiimaha badeecaduhuna hoos u dhacayo. Dhaqaalaha oo aynu kobcinaa waxa uu sidoo kale uu hagaajinayaa xaaladda hay-adaheenna dowladeed iyo waxqabadkooda, taasoo labanlaabaysa adeegyadii ay hay-adahaasi u hayeen dadweynaha. Kobcinta dhaqaalaheennu waxay yaraynaysaa xaddigii ay shaqola'aantu taagnayd, maadaama dhaqaalaha kobcay uu abuurayo fursado shaqo ay ka faa'iidaystaan xirfadlayaasha gaarka ah iyo guud ahaanba dhallinyaradu. Kobcinta dhaqaaluhu waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo dalkan Somaliland u dhashay, waana waajib la wadaaga shacab iyo dowladba. Tallaabooyinka ay tahay inaynu qaadno si aynu u xaqiijino koboc dhaqaale oo mustaqbalka inugu haga horumar waarana waxaa ka mid ah: 1, in sidii loogu talagalay loo fuliyo qorshayaasha qaran ee wax ku oolka ah ee hore loo sii dejiyey, ayna qayb ka noqdaan xalal kala duwan iyo fikrado wax ku biirinaya hagaajinta heerka dhaqaalaha dalka. Waa inaynu ka shaqaynaa sidii aynu agab dhaqameed kasta iyo aalad kasta oo teknolojiyadeed oo casri ah islamarkaana lagu kalsoonaan karo ugu adeegsan lahayn kordhinta wax soo saarka gudaha, kadibna kor loogu qaadi lahaa dakhligeenna sannadlaha ah. Si aynu dhaqaalaheenna u kobcinno, waa in aynu daryeelnaa dhammaan shaqaalaha ka howlgala ilaha dhaqaalaha ee caamka ah iyo kuwa gaarka ahba. Shaqooyinkana waa in loogu qaybiyo iyadoo loo eegayo xirfadooda iyo kartidooda. Shaqaalahaasina waa inay helaan koorsooyin tababaro ah iyo aqoon isweydaarsiyo badan si kor loogu qaado awooddooda iyo heerka wacyigooda. Ugu dambayn, qaybaha kala duwan ee warbaahinteennu waxay kaalin buuxda ka qaadan karaan ku wacyigelinta bulshada Somaliland sidii ay u ilaalin lahaayeen khayraadka dalkeena uguna isticmaali lahaayeen qaab caqligal ah. Ogow muwaadin, mar kasta oo dhaqaalaheennu kobco waxaa sii dhammaystirmaysa qarannimadeenna.